Kalfadhigii saddexaad kulankiisii afraad ee Golaha Shacabka ay ku yeeshaan xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ajandihiisa waxa uu ahaa dhageysiga khudbadaha murashaxiinta u tartamaysa jagada guddoonka Golaha Shacabka. Ugu horreyntii waxaa kulanka daahfuray Cabdiweli Ibraahim Muudeysi, hayaha guddoonka Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Adinkoo mahadsan, waxaan jeclaan lahaa ajendaha inaad noo ansixisaan soo hal ajendaha. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa la guda galay jeedinta khudbadaha ay jeedinayaan murashaxiinta u tartamaysa jagada guddoonka Golaha Shacabka, waxaana xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya khudbadahooda ka horjeediyey Xildhibaan Ibraahim Isxaaq Yarow, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur, Xildhibaan Cabdicasiis Laftagareen iyo Xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow iyo Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe iyo Idriis Cabdi Dhagtar.
Kaalmaynaya dhismaha qarannimada Soomaaliyeed inaan gaarsiino muddadii xilkana loo cayimay, annaga oo ka tegayno magac iyo maamuus dhammaantayada, insha Allahu tacaala.
Xildhibaanada iyagoo isku duuban waxaan ka codsanayaa, haddii Ilaahay ii nasiibo inaan kursigaa tago, intaan aan soo jiido ballanqaada inay garab ugu siiyaan fulintooda. Ugu dambeyn, mudanayaal, si waxumtashiil meesha ugu baxo, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo: ma jiro qof i wata ama aan jeebkiisa ku jiro aan ka ahayn Allahu subxaanahu wa tacaala. Ma jirto hay-ad dowladeed i wadata aan ka ahayn golahan sharafta leh ee shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad codkiina kalsoonidiina isiisaan.
In aad waxaan sheegay aad ka fikirtaan, maslaxad ku haysaan. Maalinta sidiis haddii aan gaarsii xildhibaan wal markaad geshid qalankaad gacan ku haysid aad xasuustisay ku noqoto. Ilaahay khayr adin waafajiye, kuwi adin wada waafajiye, ku meesha uroon Ilaahay soo bixiye.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan ahay musharax u taagan, hadduu Ilaahay yidhaaho, xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaan ahay mideeyo aan kala qaybin doonin xildhibaanada Golaha Shacabka iyo ilaalinta midnimada golaha guud ahaaneed. Waxaan ahay garaad shir guddoomiye keliya ee aan xilka ku gorgortamaynin, wax gooni ahna ku goosan doonin aniga ii gaara. Waxaan ahay nin ku fiican la tashiga, sidaa daraaddeed xildhibaanada haddii ay codkooda isiiyaan ma noqon doono nin u taliya ee waan la tashan doonaa mar walbo. Waxaan ahay nin difaaci doono go'aanada xildhibaanada Golaha Shacabka ay gaaraan, anigoo aanan ku dhibaynin mas-uuliyadda mar aad ii dhiibataan oo aad codsigayga igu aqbashaan, anigoo ku rajaynayo, ku rajo weyn in aad kalsoonidiinna isiin doontaan.
Inaad igu roonataan qarankiina, aad i doorataan si sharafteeda ay u noqoto aan uga tartamo baarlamaanada caalamka.
Walaalayaal, doorta cid allaala ciddii qaranka Soomaaliya sumcadda baarlamaanka uu leeyahay ilaalin karta. Walaalayaal, doorta cid aad u aragtaan inay badbaadin karaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaad haysataan ammaanadii shacabka idin soo doortay ee ammaanadaas ha dayacina.
Guddiga doorashooyinka ee guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in maalinimada berri ah isla xarunta Golaha Shacabka khudbadahooda ay ka jeedin doonaan shan murashax oo u tartamaysa jagada guddoonka Golaha Shacabka, islamarkaana doorashada ay qabsoomi doonto maalinimada Isniinta ah. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.